Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xilka madaxweynuhu u soo magacaabay, isagoo sidoo kalena fariin u diray shacabweynaha Somaliland. Si gaarana waxa uga codsaday inay barbar istaagaan lana shaqeeyaan si loo xoojiyo xaaladaha ammaanka dalka. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey aqoonta uu leeyahay ciidanka booliiska.
Mahadnaqayaa ugu horeyn Ilaahay jala wacalaa, sababtoo dad islaamaynu nahay, nimcooyin badan oo ballaadhan buu ina siiyey, amni leh, iimaan leh, maaragtay wax badan oo kala kaana leh, oo maanta dee waxa reerna ka dhacaya waynu ka warhaynaa. Nimcooyin badan oo dheeraad Ilahay inaga inagu galadaystay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo igu aaminay xilkan weyn ee culus, taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xil culus. Xilal badan qaranka 30kii sannadood u dambeeyeyba waan soo hayey, laakiin waxa dee wax weyna oo kalsoonida weyna uu siiyey oo aaminaada wax weyna, sidaa darteed baan u mahadnaqayaa. Dadka qaar waxay ku dhahaan militariga in badan baad waaya arag ka ahayd, xilal badan baad kasoo qabatay, booliskuna waa qayb factor kale oo kala nooc ah, sidee baad ula qabsanaysaa? Waxaan u sheegayaa horta ummadda reer Somaliland iyo ciddii su-aashaa qabtayba, waa maamul cid kastoo academy soo martay ama chief of staff soo martay ama ciidamada soo martay way taqaanaa. Waxoogaa technical oo farsame ah hadday jirtana, rag khabiiro oonu saaxiibnoo fara badan oo iga horreeya baa jira, oo maaragtay iyagana insha Allah aanu si fiican wada shaqayn doono, oon rag horena isnaqaano, inta kale insha Allah isbaran doono. Waxaa kaloon rabaa inaan iyadana kelmad dadka maaragtay bulshada reer Somaliland halkan uga sheego, oo dadweynaha maaragtay ummadda shicibka ah. Boolisku sideedaba waa adeegi, wuxuu adeega u yahay bulshada, dadka shacabka ayuu adeega u yahay oo uu adeegaa oo nabadgelyadu ka shaqeeyaa. Nabadgelyadana boolisku keligii ma qaban karo haddaanay dadku iyo dadka shacabgii aanay la qabanin oonay hareeraha iskala taagin. Inta badanna shacabkaa nabadgelyada ilaaliya oo booliska usoo sheega oo gacan qabta oo warka usoo sheega. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Somalilandna, ile qaranka ama xagga amniga uun baan ku dhex jiray, waxaan ka warhayaa inay ku wanaagsan yihiin oo ay ku fiican yihiin inay booliska la shaqeeyaan oo howlaha boolisku haya faraha badan le kala shaqeeyaan oo maaragtay ay u fududeeyaan. Tii uun baan ku dardaaraya. Taliyihii hore isaa ula shaqeyn jirteen, Allah u naxariisto, ilah naxariis jannaha ka warrabi, Cabdillahi Fadal Iimaan. Anaa imi, aniga iyo raggayga kale iyo ragga askarta aba, waxaan dadweynaha ka codsanaya inay si fiican noola shaqeeyaan nabadgelyada maaragtay si aynu u sugno. Taasaan dadweynaha ku dardaaraya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa taliyaha ciidanka booliiska toddobaadkan u soo magacaabay Maxamed Aadan Dabagale, oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay ciidamada qaranka, waxayna magacaabistiisani timi kadib geeridii ku timi taliyihii ciidanka booliiska Somaliland. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.